Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya qareenka Soomaaliya oo sharxay cabirka dhulbadeedka ee heshay Soomaaliya iyo sidoo kaleba cabirka ay heshay Kenya. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doona mid ka mid a qareenadii Soomaaliya u doodayey oo waraysi bixiyey. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay waxa u qorshaysan haddii ay Kenya nabad diido. Haddaba dowladda dhexe ee Soomaaliya miyay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Kenya? Shacabka Soomaaliyeed miyay yihiin kuwa diyaarsan haddii dagaal adag lala gelayo Kenyaanka? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay aabbaha guusha badda Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, oo Farmaajo ku eedeeyey aqoon daro iyo sidoo kaleba cadowtinimo. Haddaba maxay tahay sababta ugu wacan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u jawaabay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin lafaguri doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Qareenka Soomaaliya ayaa sharxay cabirka dhulbadeedka ee heshay Soomaaliya iyo sidoo kaleba kan Kenya. Mid ka mid a qareenadii u dooday Soomaaliya xilligii uu socday muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo lagu magacaabo Paul Reichler ayaa markii u horeysay ka hadlay xukunka kiiskii badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Paul Reichler oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in maxkamadda ay Soomaaliya u xukuntay 75% ka mid ah dhulkii lagu muransanaa, halka ay 25% kale ay siisay Kenya, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay in maxkamadda si isla eg ugu qeybaysay labada dal intii lagu muransanaa. Paul Reichler ayaa waraysigiisa ku sheegay in dhulka loo xugmiyey dhanka Kenya uu maray ceel loo qoday in laga sahmiyo shidaal, inkasta oo aan weli saliid laga soo saarin sida uu sheegay. Maxkamadda waxay jeexday xadbadeed qeexan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna soo afjartay murankii muddada soo socday ee ahaa halka uu marayo xadka. Xukunka maxkamaddana waa kama dambeys oo ma jirto sabab kale oo looga murmo xuduudka badda iyo kheyraadka ku jira. Sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamadda ay waxyar ka leexisay xariiqii Soomaaliya markii hore rabtay inay ku salaysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamadda ay waxyar ka leexisay xariiqii Soomaaliya markii hore rabtay inay ku salayso, hase yeeshee waxay ku samaysay isbeddel lagu sigibtiray cadaaladda maxkamadda si loogu kalsoonaado. Ma jiraan wax ceelala xilligan waxaa lagu sameeyey saamin. Kenya waxay ka samaysay saamin, sidoo kale Soomaaliya waxay ka samaysay saamin, laakiin shidaal qodis dhab ah kama dhicin, saliidna lagama helin. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay waxa u qorshaysan haddii ay Kenyaanku nabad diidaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in marnaba aysan labada dal u wanaagsanayn in xiriirkooda uu madmadow soo galo, islamarkaana ay marnaba ka tanaasuli doonin arrinta badda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in Soomaaliya ay difaaci doonto baddeeda, ayna marnaba sidaasi kala xaajoon doonin dhiggeeda Kenya. Waxaa aaminsanahay in shacabka iyo dowladda Kenya ay og yihiin in aysan wax dan ah ugu jirin inuu xumaado xiriirka labada dal, waxaana ka shaqayn doonaa dhankeenna inuu wanaagsanaado xiriirka labada dal, ayuu yidhi Bilaal Cusmaan. Haddii ay diidaan waxyaabaha ay nabaddu ku hagaagayso, dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay oo mas-uuliyadeedu tahay difaaca dadkeeda, dalkeeda, diinteeda iyo biyaheeda. Waxa uu carabka ku adkeeyey haddii ay diiddo dowladda Kenya in xiriirka labada dal uu wanaagsanaado, kaasi oo dan u ah labada shacab ee Soomaaliya marnaba ka gorgortami doonin difaaca baddeeda. Hadalka wasiiru dowlaha ayaa imaanaya xilli ay dhowaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee inta badan Soomaaliya u xukmisay kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeya Kenya.
Taasi oo ay ka biyo diiday xukuumadda Nairobi oo iyadu dalbatay in wadaxaajood lagu dhammeeyo kiiska laga go-aan gaaray. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay aabbaha guusha badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa geesiga guusha badda u aqoonsaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guusha uu qaranku ka gaaray dhiggiisa Kenya, taasi oo la xiriirta dacwadii kiiska badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Ra-iisul wasaaraha oo shir guddoomiye kulana ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom ay ka qayb galeen ergada Soomaaliya ee joogay qasriga nabadda ayaa wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed uga mahad celiyey howsha qaran oo ay qabteen. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble wuxuu u tacsiyey uuna mahad celiyey, Rabbi ha u naxariiste, Injineer Saalix oo ka mid ahaa garyaqaanadii Soomaaliyeed ee juhdiga badana ku bixiyey badbaadada badda. Nasiib xumo wakhtigiisa ayaa kasoo hormaray natiijadii guusha uu 12-ka sano kasoo shaqaynayey. Muna Sharmani iyo wasiir Fuusiya Yuusuf Xaaji Aadan oo door muhiima ka ciyaaray dacwadda badda ayuu si weyn ugu ambaliyey ra-iisul wasaare Rooble, halka uu kaalintoodu xusay saddexdii dowlad ee kala dambeeyey. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa geesiga dacwadda badda u aqoonsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu ku tilmaamay aabbaha guusha badda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa aabbihii geeyey kiiskaasi maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, bilowgeediina isaga ayaa lahaa. Waa ugu mahad celinaynaa, maanta guusha soo hoyatayna isaga ayaa hormud u ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhankiisana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu eedeyn kulul u jeediyey Farmaajo, isagoona ku eedeeyay aqoon daro iyo sidoo kaleba cadowtinimo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si xoogan kaga falceliyey khudbadii uu jeediyey Farmaajo ee ku aadaneed guusha uu qaranku ka gaaray dhiggiisa Kenya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynihii muddadu ka dhammaatay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu isku dayayo inuu mugdi geliyo is-afgaradkii 2009-kii MOU, kaasi oo dad badan rumaysan yihiin inuu door fiican ka ciyaaray dadaaladii lagu badbaadinayo badda. Warsame wuxuu sheegay in Farmaajo uusan ka sugayn inuu qiro kaalintii uu ku lahaa guusha kiiska badda, waa sida uu hadalka u dhigay. Ha yeeshee wuxuu la yaab ku tilmaamay marin habaabin hor leh oo xafiiska Farmaajo bilaabay. Kama filaynin nin gurigayga igu soo weeraray inuu qiro kaalintii aan guusha dacwadda ku lahaa, laakiin waxaan la yaabay in isaga iyo CBB da xafiiskiisa ay weli isku dayayaan inay mugdi geliyaan is-afgaradkii 2009-kii la saxiixay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku dooday in garsoorihii maxkamadda, qareenadii ajnabiga ahaa iyo kuwii Soomaalida ahaaba ay qireen in is-afgaradku lafdhabar u ahaa badbaadinta badda Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay inuu kala garan waayey laba arrimood oo midood ay Farmaajo oo ku qasabtay inuu xilligan mugdi geliyo MOU, waana aqoondari iyo sidoo kaleba cadowtinimo, waa sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn ugu dabaaldegay guusha badda, maadaama uu yahay saxiixayaashii MOU, kaasi oo ah is-afgarad lala galay Kenya 2009-kii, islamarkaana uu mugdi badan ku hareereysnaa in muddo ah. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa u jawaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu wax ka ogaa go-aankii lagu ogolaaday is-afgaradkii lala gaaray Kenya 2009-kii. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si adag uga jawaabay hadal uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka jeediyey xafladda loogu dabaaldegayay guusha badda, kaasi oo ahaa inuusan waxba ka ogeyn saxiixa is-afgaradkii MOU ee 2009-kii lala galay Kenya. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif uu qayb ka ahaa go-aan qaadashada lagu ansixiyey MOU, wuxuuna inkiraada Shariif ku macneeyey mid khatar ah oo waddo qaldan u furi karta madaxda, isagoo sheegay in Farmaajo beri laga yaabo inuu dafiro ogaanshaha kiiska Qalbi Dhagax iyo kuwo la mid ah, isagoo sheegaya inuusan waxba ka ogeyn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu goob fagaaraha ka sheegay in intaan la sixin is-afgaradka.
Uu la soo xiriiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo ah saxiixaha MOU, islamarkaana uu u ogolaaday inuu qalinka ku duwo heshiiska. Waana hadal ka hor imaanaya inkiraadiisa ah inuusan waxba kala socon MOU. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo goobta uu madaxweynihii hore ka hadlayay isna hadal ka jeediyey, wuxuu sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ay labaduba wax ka ogaayeen saxiixa is-afgaradka. Saxiixa MOU oo laga joogo 12 sano ayaa bar madooba ku noqday saddexdan siyaasi. Ha yeeshee, ugu dambeyn garyaqaanada u doodaya badda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in is-afgaradkaasi uu sabab u ahaa soo dhicinta badda, taasi oo u noqotay gul soo daaday. Soomaaliya ayaa kiiska dacwadda badda ku garaacday dhigada Kenya kadib markii Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ee ugu dambeyn muranka ka saartay badda Soomaaliya ee Kenya doonaysa inay boobto tan iyo 2005-tii. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka channelka Nuxurka Wararka ee kulana YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.